Say bye again.
Bye.
Bye. Say bye.
Bye.
Yes. Waa idin salaamay walaalay qaaliga meel adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Maanta hadaan alxamdulilah waa soo nabad kacay anigoo caafimaad qabo, maasha Allah. Fanaana u diyaariyey maanta khamiis waaye, waxaa la xiranayay jaalo iyo cadaan marka ugu horeyso waa ku geynayo, maasha Allah tabaarakallah. Teeda kaleetana aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga inta ii soo duceysay, inta isoo wacday, inta maanta talo iyo walaaltinimo iyo wax walba isiisay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waa kaas asxaabteeda, aadaan idinkaga mahad celinaya. Marka alxamdulilah, saakay ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. Sidii hore waa karoonahay, laakiin waxyar neefta, maxaa la dhahaa, zaid, yacni zaid u neeftuura, sida qof wax badan howl haysay oo kaleeto. Markaa hadlayo iga dulqaata ducadana, insha Allah mar walba u baahanahay ducadiina. Marka waa kana waa soo baxay, Afnaana soo waday, Azriin hadda liftigii taagan yihiin, anina gurigaa soo xiraya. Marka alxamdulilah asxaabteeda, caafimaad anoo qabo aa soo nabad kacay oo wax qabsanaya, alxamdulilah. Saaka markaa soo kacay, quraacdeeda ilmaha u diyaarsaday, Afnaan kiciyay, waa u dhaqdhaqay, dharkeeda usoo geliyay, waxaas dhan waa duubi waayey, waa dareemi kartiin. Waa jeclahay kow markaa soo kacay wax walba step step, muuqaal qurux badan oo nidaam inaa idin soo duuba, laakiin ii dulqaato insha Allah oo waxa ka gaara unaa soo gudbinaya, maadaama ay rabin YouTube inuu iga ahaado muuqaal la-aan. Marka waa kana hadda Afnaan waa soo gashay, Azriina sugin, Azriinna waa soo gashay tartiibkeeda, waxaa jeclahay inay usoo gasho oo maxaa la dhahaa. Marka waa kaas asxaabteeda. Marka waa kana liftigeena, waxaa waaye kaara lagu furaa, soo maxaa la kaarkeeda taabtay, hoos usii soconaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay awlaadeeda ii xifdiyo, Ilaahay ha ii daysto, caafimaad taamna Ilaahay sii, Ilaahayna ha ila garab galo. Marka waa kaas asxaabteeda, waa soo baxnay liftigii. Hadda waxaa sugoynaa mootada, sugoynaa bajaajka sugeynaa. Marka Azriin maanta waa soo wadnay, waxaa maxaa la dhahaa, way soo jeeday, waa soo waday, waa kana soo wada raacnay. Alxamdulilah, aad u faraxsanahay ilmahayga hadda maanta insha Allah way ii kori doonaan, maray kaligooda is ilaalinayaan dhahay, hooyo waa idin soo laabanaa, gurigiina xirta. Ilaahay ha i gaarsiiyo, Ilaahay ha ila koriyo. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynaya idinkana Ilaahay saniidiina jeceshahay Ilaahay ha idin yeelo. Muuqaalka soo dhigo waxaa ku ogaadaa markaa xanuunsanahay dadka i jecel, dadka maanta wanaaga ii hayo, dadka qalbiga wanaagsan waa ku bartaa. Marka waa kana Azriin, Afnaan waa soo dejinay, aniga Azriin waa soo laabanay, alxamdulilah. Marka waxaa idin waday muuqaalka. Marka asxaabteeda saas waaye, waxaa ku ogaadaa ani markaa xanuunsado dadka i jecel iyo dadkii kaleeto. Mar walba waxaa arkaa sida falcelintiina qurux badan. Hadda meeqa gabdha ay soo waceen, Samiira baa daawooyin fitamiinadaasa jira isticmaal, xataa gabdhii dhaheen anaa kuu soo dhiibayo, waa arkay halaas caafimaadkeygay jecel yihiin, maasha Allah, iyo wanaagii ixtiraamka ii haysiin waaye. Ilaahay ha idin jeclaado, aada umahadsantihiin, abaalkiina ma gudi kari, ma fahanteen. Qof ku dhaho see tahay hadda waqtigan oo maanta kaa fikiro oo waqti kugu soo bixiyo oo kusoo waco, aaday yacni waa yar tahay inaa la helo. Marka alxamdulilah, aniga faamiligeyga tihiin, waana idin jeclahay, ma fahanteen. Marka aa ka imaaday, maxaa la dhahaa, Afnaan geeyey, madaxa liga hayay, hurdaa ku laabanay ani iyo Azriin gabadheeda, waa seexanay. Markaa seexanay kadib ada waxaa soo kacay 5 saaca soo kacay, idana Afnaana 6 saac ay imaaneysaa. Soo markaa soo kacnay, TV-ga u shiday Azriin, alaab alaab ku ciyaarta u sameeyey. Anigana waxaa rabaa inaa qadadii boobsiiyo, iyadoo baahan imaaneysaa, mana rabi kadibna inaa qada kariyo 6 saac. Marka wixii meesha yaalay guriga oo maxaa la dhahaa jikada iyo inaa kala hagaajiyo waaye, saa quraacdii ugu seexdo waaye. Xalayna waa ka seexday, yacni wax nidaam iima ahan. Marka hadda waxaa gashtay dharkeyga, because haddii la keeno baska keeno, waxaa rabaa si uu dhaqsiyaa badan inaa yacni isdiyaarinin oo dhar xiranin. Marka isku dayskeyga la soo xirtay, haddii liisoo waco saa u dayi karo, maadaama Azriin haddana la degaayo way igu adag tahay. Qofka biniaadankana inuu i dhararsado ma jecli. Waxaa jeclahay keliya ilmahey keligii ma wado, ilmo badan oo wadaa. Hadaa dhahdid haye waa soo deganaa oo dhar xiratid oo Azriin qaadid dharka Oo ilaa kala bisinaysid qofka ma kusugi karo. Marka already waa isii diyaariyey, qadadeedana waa sii jarjaranaya, waa diyaarsanaya. Hadday isoo wacso u degto oo gabadheeda usoo wato, qadadeedana meesha kasii wadanaya. Marka waa kaas, waxaa imaaday Azriin. Waxaa dhahay, "Bax hooyo, TV-ga fiirso." Maasha Allah, way laabatay. Hilibkii biyo ku karsaday, basta macaroni rabaa inaa kasoo tuuro. Maasha Allah, way jecel yihiin. Anna waxaan jeclahay waxay ilmahayga jecel yihiin inaan u kariyo, kama daalayo, kama caajisayo. Marka waa kaas, asxaabteeda. Maanta waxaa rabaa maalin wixii aan maanta sameeyey only inaan idinla wadaago. Maanta guri iyo waxaas ima hagaajinin because waa iska caajisanaya, waa ogtihiin. Marka waxaa sameynayaa intaan igu qaata oo maxaa la dhahay, waxaa idin soo duubo iskaga dulqaato oo ii daawada, insha Allah, like-tan ii saara. Marka waa kaas, asxaabteeda. Hadda waxaa jarjaraya hilibkii. Waxaa rabaa qadada markaa isku dawrido, hadda idoo daalana imaani. Maanta dugsi ma jiro, khamiis waaye. Waxaa siinaa qadadeeda, siinaa, waa seexinaa hadee hurdo ee hayso. Haddii kaleetana caawa dhaqsi ii seexanaysaa. Soo maxaa la dhahaa, dhib male, TV-geeda iska daawanaya, waxyaalaha kale iska qabsanaysaa. Marka intaasaa rabaa inaan idinla wadaago. Qadada markaa iska kari, anigana waxaa rabaa time aan ku nasto, aan waqti aan ku helo, because jirka waxaa dareemaya inaan nasiino aan u baahanahay. Marka waa kaas, hadda waxayga iska jarjaranaya, basasha iska jaranaya. Azriin raali ka noqdo, iska dareemi kartiin. Azriin ay imaada, codka noo saara, iska qaylinaysaa. Marka alxamdulilah, asxaabta, inta awlaad haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay baaraa noogu dhigo, Ilaahayna caafimaad ha noo wada siiyo, insha Allah. Marka alxamdulilah, walaahi waxaa ka yaabay, maxaa la dhahaa, dadka oo youtuberada ah, oo yacni waxaa ka hadlaya dadka youtuberada ma wada ahee, dadka qaaraa ka yaabay. Marka hadda anoo oo saliidii ku shubayo, horta waa liisoo wacay, sheekada gadaal aa idin dhigi doonaa. Markaa liisoo wacay wuu imaaday. Marka Afnaana rabaa in Azriina diyaariyo, Afnaana dooneynaa aniga gabadheeda. Soo baxaa dhahay, walaashaa dooneynaa. Waa is soo raacnay. Waxaa dhahay, "Kaale habo." Haba isiisay gabadheeda. Ilaahay ii deysta Azriin qurux, Ilaahay ii weynay. Iidana waqtigeeda insha Allah 2 sano kadib waa geynaa iidana iskuulkeeda. Ilaahay nabad ha iigu gaarsiiyo. Marka waa kana macasiisa gabadheeda. Ilaahay baaraha iga dhigo ilmahayga, Ilaahayna ha ii deysto. Marka waa kaas, asxaabteeda, Afnaan waa imaaday. Afnaan waa soo wadnay iyadoo xijaabka soo siibtay, boorsadeeda waxay usoo qaadan, daalka ka muuqda miskiinta. Guriga imaanay, liftiga waxaa dhahay, "Fur." Azriinna waa taas. Marka waa kaas, alxamdulilah, Ilaahay nabad waa nusku keenkeenay, saas isku daba soconayna. Labadeeda garbood waa Ilaahay ii deysto. Afnaan waa kana, dharkiyaa laga soo siibay, iyada dhan waa isku soo rafaadiyeen oo ku dhahay meesha lagu ciyaaray alaabtii aragtay inay la dhidhiishirtaa walaasheeda iyada. Maasha Allah, jikadeeda kusoo laabtay, xijaabkii iska soo siibay, isku deyskii, si oo maxaa la lahaa meesha ugu wado cuntadeeda ah meesha karsada. Basashii ku shubtay ah, hadaa jarjartay hilibkeyga, waxayga aday cuntadeeda cabsideeda
yacni iska watay.
Marka asxaabteeda, waa kaas. Hadda waxaa ku darsanaya hilibkeyga, ku darsanaya baradho iyo karooto iyo yaanyo. Waa adi baasto oo makaroni isku karis ee waa taqaaniin, waa wax ka fudud ma jiro, dhaqseyna kareysaa. Marka intaasaa rabaa inaa maanta qada ahaan ka dhigani. Saaka quraacdooda male waxaa u dubay Afnaan. Ani waxaan jeclahay inaa ani ilmahayga siisto cuntada. Marka saaka Afnaan malwaaxeeda u dubay, Azriin waa siisiyey. Marka caloosheeda u buuxiyey, way baxday. Alxamdulilah, wax oo naga maqan ma jirto. Ilaahayna aniga caafimaad ha isiiyo, waa isku filannahay ani ilmahayga. Waxaa ku dhahay labadeena le marka aa hurdadan waa isla seexanaynaa, waa isla soo kacaynaa. Marka khudaartii wixii aa isku dardarsanayaa hal mar hadaa aa kariyo. Hadda waxaa waaye qado iyo casho isku bixisa, war dhan ma jiro. Meeshaan jumba ku darooya. Ani waa jeclahay, hadda aad rabin waa iska dhaafi kartaa, because ani dad badan arkaa markaa jumbada ku darsanayo, "Samiira, jumbaan iska dhaaf, caafimaadka muu fiicno." Intaas sanaa cunaya, mana dhaafi karo cunto jumbo ku jiro, cunto maba ii noqoto.
Waa iska dhaafi kartaa le adi ma fahmino. Markaa kaas jumbadeeda kusoo darsada, khudaarteeda markaa isku soo dhex darsantana waxaa ku darsanayaa magaciis baradhadii soo dhaqday oo ku shubanaya. Baasta makaroni qof walba yaqaana maalinteeda maanta saan ay kusoo dhamaatay.
Biyaa kusoo darsaday, kadibna baastadii kusoo darsanaa markay isku soo karkarto. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta maalinteeda sidaanay ahayd. Alxamdulilah, waa nabad qabnay, waa caafimaad qabnay. Baastadeedii isku dhuuq dhindhin saanay noqotay. Baastada TikTok laisku haysto waa qof walba, walaahi reer TikTok caadi ma tihiin. Marka waa kaas, calaa xaal, sidaanay kusoo baxday, jileec ma dhibayso ku dhahay cunugiisa, maasha Allah. Waa kana, waa usoo gure. Bilcaafiya calaykum asxaabteyda, aadaan umahadsantihiin.